Muxuu MRI-gu kaga duwan yahay CT-ga iyo raajada caadiga ah? Cuduradee ayuuse ku habboon yahay in lagu baaro? Aan kugu sharxo muuqaalkan. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaan nahay dhakhtar diyaarinaya takhasuska raajooyinka ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda. MRI, oo laga soo gaabiyey Magnetic Resonance Imaging, waa qalab casri ah oo loo adeegsado sawir qaadis caafimaad si loo soo saaro sawirro aad u faahfaahsan oo muujinaya qaab dhismeedka gudaha jirka, gaar ahaan xubnaha jilicsan ee loo yaqaano soft tissues. MRI-gu wuxuu adeegsadaa isku darka birlab ama magnet aad u xooggan, hirar radio ama radiofrequency waves, iyo kombiyuutar awood sare leh. Sawirka aad aragtaan waa mashiinka MRI-ga oo marka bannaanka laga eego u samaysan qaab wareeg ah, taasoo oggolaanaysa in bukaanku galo qaybta dhexe ee mashiinka sida aad muuqaalkan ka aragtaan. Marka aanu eegno gudaha mashiinka MRI-ga, waxaa inoo muuqanaya saddex qaybood oo muhiim ah, kuwaas oo si dhow u wada shaqeeya si loo sameeyo sawirka MRI-ga. Qaybta koowaad waa main magnet oo ah birlab aad u xooggan oo inta badan awooddiisu tahay 1.5 amba 3 tesla. Qaybtan shaqadeedu waa inay abuurto magnetic field kaasoo ka shaqaysiin doona hydrogen-ta ku jirta jirka. Qaybta labaad waa gradient coils oo ah qaybta mashiinka siinaysa awood uu ku ogaan karo halka saxda ah ee xubintu kaga taalo gudaha jirka. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa radiofrequency coils. Eeg fallaartan, waa qaybta diiwaan gelisa signalska ama fariimaha ka soo noqonaya gudaha jirka. Hadda waxaanu fahnay qeybaha muhiimka ah ee mashiinka MRI-ga. Aynu eegno waxa ka dhacaya gudaha jirka bukaanka inta sawir qaadistu socoto. Balse ka hor sharaxaadaas, waxaa muhiim ah inaannu isla ogaano xaqiiqada ah in qiyaastii 60% miisaanka jirka qofka qaangaarka ahi uu ka kooban yahay biyo. Biyaha ku jira jirka waxay ka samaysan yihiin hydrogen iyo oxygen, taas oo hydrogen-ta ka dhigaysa curyaha ugu badan ee jirka bini'aadamka. Waxaa xusid mudan in hydrogen-tu leedahay awood birlab, taasoo ka dhigaysa mid si gaar ah ula falgeli karta birlabka ama magnetka aadka u xooggan ee mashiinka MRI-ga. Hagaag, aan hadda kuu sharxo hawsha dhabta ah ee baaritaanka MRI-ga oo ka bilaabanaysa diyaarinta bukaanka oo ah tallaabada ugu horeysa uguna muhiimsan baaritaankan. Maadaama MRI-gu adeegsado birlab amba magnet aad u xooggan, waa in marka hore bukaanka laga saaraa dhammaan walxaha birta ka samaysan sida saacadaha, silsiladaha qoorta lagu xirto, faraantiyada, suumanka, taleefannada gacanta iyo wax walba oo bir ku jirto. Tani waa lama huraan maadaama magnetka MRI-gu uu si xooggan u soo jiidan karo walxaha birta ah, taasoo khatar gelin karta badqabka ama safety-ga bukaanka. Sidoo kale, bukaanka waxaa la weydiiyaa su'aalo la xiriira taariikhdiisa caafimaad. Si gaar ah, waxaa la hubiyaa haddii qalab bir ka samaysan ay jirkiisa ku jiraan, sida qalabka caawiya wadnaha ee pacemakerska, kuwa maqalka kordhiya ee cochlear implant-ga loo yaqaano, iyo kuwa ay adeegsadaan dhakhaatiirta qalliinka ee loo yaqaano surgical clips. Dhanka kale, bukaanka waxaa la faraa inuusan dhaqdhaqaaqin inta baaritaanku socdo, waxaana la ogeysiiyaa in MRI-gu yeelan karo cod dheer sida kan aad hadda maqashaan. Intaas kadib, bukaanka waxaa si saxan loogu seexiyaa sariirta mashiinka MRI-ga, waxaana xiga in mashiinka la siiyo amarka bilaabidda sawir qaadista. Shaqada ugu horeysa waxaa qabta main magnet-ka MRI-ga. Birlabkan aadka u xooggan ayaa la falgala hydrogen-ta jirka ku jirta. Falgalkaas kadib, hydrogen-ta ayaa noqota mid aad u firfircoon amba active ah, taasoo keenta inay soo saarto signals kala duwan. Awoodda signalskaas waxay si toos ah ugu xiran tahay xaddiga hydrogen-ta ee ku jirta xubnaha jirka, oo xubnaha hodanka ku ah hydrogen-ta waxay soo saaraan signal aad u xooggan. Dhanka kale, gradient coils-ka iyagu waxay caawiyaan in mashiinku fahmo halka signalku ka yimid ee gudaha jirka, si loo ogaado meesha saxda ah ee xogta laga helay. Ugu dambeyntii, qaybta radiofrequency waves-ka ama hirarka radio-ga ayaa soo ururiya dhammaan macluumaadkaas, kadibna u gudbiya kombiyuutar xawaare sare leh oo macluumaadkaas u beddela sawirro caafimaad oo la fasiri karo. Hadda waxa aad shaashadda ka aragtaan waa sawirka uu soo saaray mashiinka MRI-ga. Sawirkani wuxuu si cad u muujinayaa qaab dhismeedka gudaha ee maskaxda bini'aadamka iyo laf-dhabarta. Meelaha sawirka uga muuqda midabka aadka u cad sida halkan iyo halkan waxay matalayaan meelaha ay ku badan yihiin dheecaannada jirka, gaar ahaan dheecaanka maskaxda iyo laf-dhabarta ee loo yaqaano cerebrospinal fluid. Maadaama dareerayaasha jirku ay hodan ku yihiin hydrogen-ta, Signalkooda MRI-ga ayaa noqda mid aad u xooggan, taasoo sababta inay sawirka uga muuqdaan midab aad u cad. Nooca sawirka MRI-ga ee dheecaanadu uga muuqdaan midab caddaan ah waxaa loo yaqaanaa T2 weighted MRI image, waxaana si gaar ah loogu adeegsadaa ogaanshaha xaaladaha la xiriira caabuqyada jirka, kansarka, dhiigbaxa maskaxda, iyo cudurro badan oo ku dhaca xubnaha jilicsan ee jirka ee loo yaqaano soft tissues. Maadaama MRI-gu bixiyo sawirrada ugu faahfaahsan ee gudaha jirka, waxaa si ballaaran loogu adeegsadaa xaalado caafimaad oo badan oo ay ka mid yihiin: 1. Cudurrada maskaxda sida stroke ama faalig iyo burooyinka maskaxda. 2. MRI-ga wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa baarista laf-dhabarta, gaar ahaan xaaladaha keena dhabar xanuunka. 3. MRI-ga waxaa si joogto ah loogu adeegsadaa qiimeynta kala-goysyada jirka sida jilbaha iyo miskaha, maadaama uu si faahfaahsan u muujin karo dhaawacyada seedaha iyo carjawda. Ugu dambeyntii, qodobka ugu muhiimsan ee MRI-gu kaga duwan yahay CT-ga iyo raajada caadiga ah waa inuusan isticmaalin shucaac ama radiation, taasoo ka dhigaysa baaritaan ammaan ah. Si kastaba ha ahaatee, badbaadada ama safety-ga MRI-gu waxay si buuxda ugu xiran tahay in bukaanka si sax ah loo marsiiyo habraacyada ka horreeya sawir qaadista, gaar ahaan hubinta walxaha birta ah oo sida aan hore kugu soo sharxay, MRI-gu wuxuu adeegsadaa birlab aad u xooggan oo walxaha birta ah soo jiidan karta. Eeg halkan waa mashiinka oo soo jiitay kursiga bukaanka lagu riixo oo bir ka samaysan. Halkanna wuxuuba soo jiitay sariirta uu bukaanku ku jiifay. Ogow, arrintani waxay sababi kartaa dhaawac halis ah ama dhimasho. Wixii su'aal ah iigu soo dir nambarkan ama Gmail-kayga. Mahadsanid.